Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: awalu kitaabi alwasaaya. Kitaabu wasaaya awalkeedii waa kan. Yani wasaaya jamcu wasiya, wa hiya sharcan cahdun khaasun yudaafu ilaa bacda almowt, cahdun khaasun yudaafu ilaa maa bacda almowt. Yacni wasiyadu waxaa weeyaan waa dardaaran uu qofku dardaarmaayo ama ballanqaad iyo yabooh, wuxuuna dhacayaa fulintiisu geerida kadib. Inuu qofku dhaho haddaan dhinto sidaa isa hala yeelo, haddaan dhinto waxaa sameeya, ama waxaasaa lagu leeyahay ga bixiya, ama waxaasaa ku leeyahay ogaada, ama qofkaa waxaa hala siiyo. Arrimahaas marka geerida kadibna laiskugu imaanaya la fulin doono. Baabu maa jaa, wixii ku yimid ee ku soo arooray axaadiida fii maa yu'maru bihi, waxa qofka la amraayo oo min alwasiyati wasiya ah. Yani qofka in la amraayo inuu wasiyadiisa iyo dardaarankiisa mar walbaba uu isha ku hayo, ka warhayo maa calayhi wamaa lahu min alxuquuqi waalwaajibaat, waxaa asaga korkiisa ahee xuquuqa lagu leeyahay ama waajibaad ee korkiisa saaran iyo wixii xuquuqaho isaga uu dad kale ku leeyahay, labadaasba waa inuu markaa uu ka warhayaa loo baahan yahay. Liannahu geerida iyo mowdku waa wax la qariyayoo goortuu imaanaan war loo haynin. Ka hadhow maxaa qofka lagu leeyahay iyo muxuu dadku leeyahay in lagu wareera ma aha. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin ibnu Musarbal Albasri qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaahi Alcumari ibnu Cumar bnu Xafs ibnu Caasim, Caasimkaas Caasim ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Naaficu, Naafic baa ii warramay, mowla bni Cumar, can Cabdillaahi yacni bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma Alcadawi, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaq oo ma aha, muslimin muslim ah, yacni maa yanbaqii, wax munaasab ahoo habboon oo laayiqa oo fiican ma aha qof muslim ah oo lahu shay-un shay uu u sugnaaday, shaygaasoo yuusaa fiihi la dardaarmo. Wax la dardaarmo ayaa jira, ama inuu isaga dardaarmo ay tahay, yuusii fiihi, uu inuu dardaarmo ay tahay oo xuquuq uu dadku leeyahay iyo waajibaad isaga maaragtay saaran iyo yabiitu inuu baryo ma aha laylatayn, laba habeen, ilaa wa wasiyatuhu, wasiyadiisii inay iyo dardaarankiisii maktuubatun qoran tahay cindahu agtiisa mooyeen. Yacni laba habeen ama ka badan inay soo marto wixii ay jiraan wuxuu dardaarmi lahaa, deymo lagu leeyahay, wuxuu dadku leeyahay, arrimo jira ay jiraan, inuu iska baryo laba habeen iyo ka badan wixii wasiyadiisa aynan qorayn, maa yanbaqii, wax wanaagsan ma aha oo laa'iq ah qofka asaga ah. Ayib. Qaala xadaanaa Musadadun wa Muxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khaazim Adariir can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi can Masruuq ibni Ajdac Abu Caaishata Alkuufi can Caaishata um lmu'miniin radia allahu canha qaalad waxay tidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka kama tegin diinaaran shilin dahaba, walaa dirhaman iyo muxuu ahaa dirham. Waxaa shilinka meesha annaga ka dhahan lacagaha kale ayagoo diinaar iyo dirham baa u yar lacagta, muxuu ahaa lacag marka laga hadlaayo ay jiraan fulus, fals iyo waxyaalo kale, laakiin diinaaran waxaa ugu yar dahabka, walaa dirhaman fidada nabiga kama tegin nabiga calayh isalaatu wasalaam, walaa baciiran neef geela kama tegin, walaa shaata neef ariga kama tegin, Walaa awsaa bishay, waxbana ma dardaarmin xoola ah. Bishay intaa waxay ku dhacaysaa nafyiga asaga ah ee nakiratu fii siyaaqi nafyi tafuid alcumuum. Shayun min almaal baa loo jeedaa, wax xoolo ah oo laga dhaxli ama uu dardaarmay nabiga calayhi salaam uu yidhi hebel hala siiyo uu ka tegey sala allahu calayh wasalam ma jirin. Wuxuu dardaarmay ma jirin, asagoo noolba wixii o dhan ba bixiyeyba. Lamana dhaxla nabi. Macshar alambiya haddaan nahay laa nuurafu bi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka shaygaasi adduunyada iyo xoolihii waxaasaad u celinaysaa. Wailaa awsaa calayhi salaatu wasalaam ashyaa, arrimo fara badan oo khuseeya ummadda dardaaran uu u reebay, kitaabkiiyo sunnaduu dardaarmay in lagu dhego, ahlubeytkiisa nabiga calayhi salaam in laga warhayo ayuu dardaarmay oo la qadariyo oo la xurmeeyo. Nabiga salaadii iyo wamaa malakat aymaanukum buu dardaarmay. Salaadda wixii ugu dambeeyey uu nabigu ka hadlay bay ahayd. Akhriju lyahuuda min jasiirati alcarab baa ka mid ah dardaarankiisa, in yahuud laga saaro jasiirat alcarab. Dardaarihii nabiga calayh salaam wafdiga iyo dadka imaadaya ee muslima gaal wuxuu ahaadaba muslimiinta wafdihaan ugu imaado in si fiican loo qaabilo sida nabigu u qaabili jiray. Wasaayaadkaas caamka ahee ama dowladnimo ama diineed ama dhaqan suubana waa dardaarmay, laakiin xoolo kamuna tegin nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ka tegayna waxay ahaayeen dana caama unbaa lagu bixinaya wixii reerkiisa nafaqadooda ka soo haray. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimid fii ma yajuusu lilmuusi, muusiga waxaa u bannaan fii maalihi xoolihiisa oga bannaan inuu dardaarmo. Qofka dardaarmayo maxaa xoolihiisa inuu dardaarmo oga bannaan? Xoolihii uu lahaa ee markuu noolaa uu ku tasarufi jiray suu rabo, wada bixin karay, qayb bixin karay, nis bixin karay, dardaaran markay noqoto oo isagoo xanuunsan inuu dardaarmo ay noqoto, waa loo xadeeyey, intaa ma dhaafi kartid baa la yidhi. Inta kale rag dad baa fiirsanaya, dhaxal baa iska leh, xuquuq kalaa jirta, inuu ku xadgudbana lama ogolo. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shaybata qaal wa ibnu Abi Khalaf, Maxamed ibnu Axmed ibnu Abi Khalafin qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can الzuhriy, Maxamed bnu Muslim ibnu Shihaab alzuhri, can Caamir ibni Sacdin alzuhri, can abiihi Sacad, Sacd bin Abi Waqaas azuhri radia allahu canhu wa ardaah, awal man rama sahma fii sabiili illaah ayuu ahaa, min shujcaani saxaaba ayuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi marida marada, wuu jiraday Sacad bin Abi Waqaas xanuun, makuu ka xanuunsaday isagoo Madiine ka yimid. Qaala ibn Abi Khalaf wuxuu yidhi ninkaas Abu Daawuud sheekhiisa ee Cuthmaan lagu warinayo, bimakkata makuu ka xanuunsaday. Uma itafaqa Cuthmaan bin Abi Shayba iyo ibn Abi Khalaf waxay isku waafaqeen ushfiya fiihi, maradkaasoo ushfiya loo dhoweeyey geeri, fiihi maradka dhexdiisa. Ushfiya yacnii geeri loo dhoweey wey, ishfaha maanta laga caafiye laga daaweeye ma aha, marad oo uu u dhowaaday geeri qarkeed uu fuulay bay dhahaan, oo il geeriyaad buuba yeeshay oo inuu u dhiman doonaa loo arkay oo isagana uu isku arkay. Facaadahu waxaa soo booqday rasuulullah, waa xajat alwadaac, markii xajka la bogay nabigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi Sacad: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina lii waxaa ii sugnaaday maalan xoola kaiiran fara badan, walaysa yariunii imana dhaxlayo ila bnatii gabadhaydii mooyeene. Hal gabadh oo dhalay baan haystaa, bintu awlaadu sulbi, wax ehlulfarada oo awlaadu sulbi ah oo ay dhaxlaya ma jirtoon gabadhayda ka ahayn, ilan dawil arxaam iyo casabo kale wuu lahaay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluthayni, xoolahayga saddex markii loo qaybiyo laba ma sadaqaystaa, ma baxsadaa oo ma dardaarmaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, waa fara badan tahay. Qaala: fa bishatri, marka nis xoolaha aan nis sadaqaysto baxsado. Qaala wuxuu nabigu muley: laa, lama ogolo. Qaala: fa thuluthu, saddex intaan u qaybiyo meesha saddexaad aan bixiyo, laba kalena, labada kalena hala dhaxlee. Qaala nabigu wuxuu yidhi: thuluthu, thuluth, nacam, athuluth wa thuluthu kaiir. Thuluthka wuu badan yahay laftirkiisu, isaga laftirkiisaa badan oo inaad ka yaraysa ay ficnaan lahayd, laakiin haddana thuluthku waa kuu bannaan yahay, adiga waa kuu bannaan yahay inaase afdaliyada waxa weye aad ka yaraysaa ficnaan lahayd. Wa thuluthu kaiir, taasay ka fahmayeen saxaabada nabiga calayh salaam. Ibnu Cabbaas uu dhihi jiray: low ana annaasa qaduu min athuluthi ila arubuc lianna rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala athuluthu wa thuluthu kaiir. Hadday dadku ay ulu weliba ka sii yareen lahaayeen oo afar meeloodoo meel uu dhihi lahaa yaa ficnaan lahayd. Waa lagu ogolyahay, laakiin uludka xoolahaada saddex meeloodoo meel Halii bixiyo, khayrka haliigu bixiyo, meesha halii geliyo, sadaqaha aniga iga dambaysa ha noqoto. Qofka inuu yidhahdo waa u bannaan tahay. Waa jaaniska iyo fursadda u dambaysa ee qofka loo ogol yahay inuu aakhiradiisa uu wax maarata u dhigto, wax u dambeeya weeye loo ogol yahay. Inta kale fii fusxa buu ku sugnaa, caafimaad buu qabay, awood buu lahaa, wixii o dhan markuu jaaniska fursaddaas oo dhan u dhumiyey, ugu dambaysta u dambaysta waxaasaa u bannaan, ulu baa u bannaan. Waa sii yaraatay ila wixii xoolihii ari soo ma lahayn ma jirto malihi hadda dhaxal. Walidaalika qofka mariidka hadalladiisa iyo dhaqamadiisa wax badan oo kamida waxbaa ka soo noqonaya markuu xanuunsan yahay. Xataa hadduu islaantiisii uu furo asagoo xanuunsan oo ilgeeriyaad leh oo xanuun khatar ahoo loo arko inaan laga kacaynin uu ku dhaco, gabadhaas uu furay hadhow dhaxalka waxbay ka qaadan, way dhaxli. Leannahu furiddaasa waxaa weeyaan ayaa tuhmo gelaysaa inuu gabadha dhaxalka u diidan yahay oo raba reerka inuu ka saaro. Man istacjala shayan qabla awaanihi baa lagu xumbaari inuu degdegay arrin aan wakhtigeedii la gaaray, cuqiba bixirmaanihi, qasadkiisa naqiida qasdi baa lagula dhaqmi. Marka qofka mariidka ah tasarufkiisa tasaruf waasac ahoo 100% maaha. Saddex meeloodoo meel baa lagu ogolyahay baa lagu yidhi. Innaka adigu Sacadow an tatruka inaad ka tagto, an tatruka inaad ka tagto, ama in tatruk, labada waa dhigi karta, inaad ka tagto warahataka dadkii dhaxalkaada lahaa, dadkii ku dhexlaayay ee qaraabadaadaha, aqniya ayagoo xoolo leh oo xoolahaad ka tagtay ay ka intifaacsadaan, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto caalatan ayagoo cayla oo yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u dhiganaya, ayagoo fuqaro ahoo dawarsanaya inaad ka tagto waxaa kuu dhaanta ayagoo xoolala inaad carruurtaada iyo ehelkaada oga tagto. Saasaa ka fiican buu nabiga alai isalaatu wasalaam. Iyada laftirkeedu khayr iyo sadaqa iyo wanaag bay kuu tahay. Wa innaka adigu lan tunfiqa ma bixiisid nafaqatan nafaqo ilaa ujirta fiiha, waa laga ajirsiinaya, ama bihaa, xataa luqmata afgelis tadfacuha aad ku tuuraysa ow tarfacuha aad u kor yeelaysa ilaa fii imra'atika, xaaskaada afkeeda xataa waxaad afka u gelisay ama biilka waajibka hees aad bixisee biilka masruufka ah xataa ajir baad ka heli buu nabigu sala allah alay wasalam. Ha u malaynayn reerkaada waxaad siiso sadaqa inaynan ahayn. Niyadda wanaagso, tabtaqii biha wajhallaahi baa lagu daray riwaayo kale. Ilaa ujirt, ajir baa lagaa raadinaya, lagaa siinaya waxaad ciddaada siinayso, carruurtaada, reerkaa siinayso. Haddaad ajir niyooto ajir bay kuu noqon. Qultu waxaan yaa rasuula, rasuul allow, atakhallafu miyaan ka hadhi can hijrati, hijradeedii miyaan ka hadhi? Muhaajir baan ahaa oo Maka mar horaan ka haajiray, Madiinaan ku qorahay iyo muhaajiriintii, haddana Makaan ku xanuunsanayaa, halkan miyaan ku hadhi doonaa abooyanow? Ma Makaan ku dhiman doonaa? Maxay kula taa u malaynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi in tukhallaf, haddii lagu gadaal mariyo bacdii aniga gadaashay. Su-aashii si u weydiiyey si ka fiican, tafaa'ul leh, saadsi fiican leh ayuu nabiga ugu jawaabay. Isaga wuxuu lahaa meeshan miyaan ku hadhi? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi intaad hadho hadhitaan noolal ah oo jiradan ka kacdo ayaa ummadna kugu intifaaci muslimiina, gaalo badanna gacantaada Ilaahay subxaana wa tacala dhib ka gaarsiinaya ood ku jabini. Camal saalixa fara badan haddaad la timaado ajrin baa kuu kordhaya. Innaka adiga in tukhallaf ee maa tukhallaf, intaas macnaa maawa laguma gadaalmariyo bacdii gadaashayda oo fatacmal ma samaysid camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan oo turiidu bihi wajha Allah, ilahay wejigiisa aad ola jeedo, laa tasdaadu bihi ma siyaadsatid ilaa rifcatan baad siyaadsanaysaa wa darajatan darajaad kordhisanaysaa. Lacallaka waxaase xaqiiqo oo mudan tahay, waa rajo nabigu wuxuu la yimid, rajaha nabigana waa xaqiiqee, an tukhallafa in lagu gadaal mariyo, an tukhallaf ama an tukhallifa inaad hadho ood sii noolaato, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa qoomam ay kugu intifaacaan, dad muslimiinah oo aada hoggaamiso ayaa faa'iide iyo nafci ka heli doona hoggaamintaada, futuuxaad iyo furashooyin iyo dhul badan oo muslimiinta u soo gacan gala oo khanaa'ib iyo khayrba laga helo ayay kaaga faa'iidaysan doonaan aqwaam. Wayudara bika in lagugu dhibana waa rajaynaynaa aakharuuna kuwa kalena, kuwana dee waa kuwaas gaalada ee halaagsamay gacantaada Ilaahay ku halaagay ee adiga adoo hoggaankaadii. Waana sida dhacday, waa ka kacay xanuunkii Sacad xilligii nabiga, xilligii Abubakar, xilligii Cumar, ilaa Qaadisiya. Waa kii marka futuuxaadkii waaweynaa gacantiisa Ilaahay ku furay radia allahu canhu. Bale wuxuu dhintay sanata 50 min alhijra, bal kaana aakhiru man maata min alcasharati almubashariina fi ljanna, casharatu almubashariina fi ljanna, 10kii jannada lagu bishaareeyey midka ugu dambeeyey buu ahaa ee dhinta Sacd bin Waqaas radia allahu canhu. Tuwufiya fi lcaqiiq wa dufina fi lbaqiic, waadulcaqiiq agtiisa uu ku dhintay, meesha uu deganaa.
Xabaalihii Baqiic baa lagu xabaalay, radia allahu canhu. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: Allahuma allow amdi tagsiin liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradoodii. Asxaabtii Maka xajka u imaaday ee muhaajiriintaha ee Ilaahay dartii Maka ooga tegay Madiine aaday, hijradoodii sidii Ilaah oga dhigo, madiinadoodii ku celi. Walaa taruddahum, ha ku soo celina, calaa caqaabihim, cidhibtoodii. Laakina albaa'isa, midka baa'iska ahee baahan, faqiirka ah, miskiinka ah, xoogow asagoo walbahaarsan, meeluu rabin inuu ku dhinta ku dhintay, Sacad binu Khawlo wey. Waa tafajuc baa la dhaabay, tawajuc, nabiga waa u xanuunsanayaa sala allahu alay wasalam. Baa'is markii la dhaho, marra qofku dembi baa loo dhahaa, waa caybay noqotaa, marra noocoo naxdin ah, miskiin oo kale wey, waa u naxsannahay. Albaa'isa Sacad binu Khawlo ahaa, yarfii lahu, waxaa u calacalaya Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam. Rafaaha waxaa la yidhahdaa qofka dhintay ood ka sheekaysa xaaladiisii iyo duruuftiisii, madxi iyo idraa lama ogolo oo nahyi baa ku soo arooray tan, laakiin waxaa weeye nooc xanuunsi ah. Rasuulullahi baa u xanuunsaday oo u calaacalay an maata bian maata, inuu dhintay, bimakata, Maka ayuu ugu xanuunsanaya oo u calaacalaya. Ninkaasaa Maka ku dhintay, Sacad binu Khawle la yidhahda, radia allahu canhu wa ardaah. Gabadhii Subayceed ka dhintay. Baabu maa jaa fi karaahiyati alidraar. Alidraar iyo dhibitaan karaahiye weeye. Karaahiyadana taxriim baa maanta loo jeedaa. Kullu dalika kaana sayi'u cinda rabbika makruuhan oo kale weeyaanoo waxaa xaaraana in la dhibo filwasiyati, dardaaranka gudihiisa ah qofka uu dardaarmaayo inuu dadku dhibo. Oo waxaa ka mid a dhibka dee dad dhaxalka wax ku lahaa inaad ka reebto, tiraa hebel ima dhaxli karo. Odayaasha qaar markood markay carruurtooda caasi ku noqdaan, dhaxalkayga kuma jira ogaada, inaad tirahdo ma bannaana. Masaladaas isaga uu sameeye xuquuqiisa waa masale kale wey, meel baa lagu kala hadhi doonaa, isagay u taallaa, beertuu abuurtay isagaa goosan doonaa, carruurtiisuu ka arki doonaa wuxuu sameeyey. Taa adiga marka kuuma taallee, waajibkii Alle oo ahaa in Allaha acdaa kulla dii xaqin xaqa, adigu ha taraarin oo dhex gelin. Inuu yidhaahdo maalan ilmahaas waxaa hala siiyo xoolihii neef ka mida la yidhahdo, ilmahaasi hadda ha lala gaadho oo ha la siiyo, dhaxalkuuna wax ku leeyahay, hadhow dhaxalkiibuu ka qayb qaadan, bahda waxa la siiyo, dhaxalkii bay wax ku leeyihiin. Kullu haada waa idraar iyo dhib ah, lama ogolo, laa darara walaa diraar. Qaala xadaanaa Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad qaala akhbarana Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rajulu, nin baa lirasuulillaahi sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayu sadaqati, sadaqa lala baxa teeba afdalo ugu fiican? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tasadaqa, xaaladda iyo waqtiga la joogo, an tasadaqa, inaad sadaqaysto, walxaal anta adigu xaaladaada ay tahay saxiixu, mid caafimaadsan, xariisun, xoolahana ku dadaalaya. Nin waxaa tahay caafimaadsan. Intuu qofku caafimaadsan yahay xoolaha iyo adduunyada maskaxdiisa aad bay ugu weyn tahay. Kol hadduu caafimaadsan yahay, inuu xoolihii sii badiyo oo shilinba shilin ku sii daro oo hadba mar walba meesha uu gaadhsiiyo ayuu rabaa, oo hawa aan dhammaanaynin iyo taargad aan la gaadhaynin uu mar walba u sii oodayaa. Xariis adoo ahoo sidaas xoolihii kugu sii hilaacayaan, inaad sadaqadii la baxdo, naftaada ka goyso, oo faqrigaad ka baqaysay, haninimadaad daba socotaad raadinaysa eed laheed hawsha ayadaa iyana maynas kaa gelin aad laheed, shaydaan iyo nafoo xaggii xagga kaa taagnaa, waxaasoo dhan intaad kala dhex baxdo inaad sadaqadaadii baxsato. Ta'malu lbaqaa, inaad sii baaqi noqotona aad rajo ka qabto, wa takhsha alfaqra, faqrina aad ka baqayso, oo haddii waxaan aad bisa faqri kugu soo fakada aad is leedahay inaad waxaasoo dhan dheg u dhigin, shaydaankaa faqri iyo waxaas kugu sheekayne, inaad sadaqadaada baxsato. Markaasi mujaahadatu nafsi weeyaan. Waa qof xoolihiisii ka soo saaray meel adag oo ay gashay ayuu ka soo bixiyey, isagoo ka doortay ridaha Ilaahay iyo janno iyo daarul aakhira ayuu ka doortay daaru dunya. Kaasaa ugu wanaagsan buu nabig alay slam yiri. Walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, balaqat iruuxu, ilaa nafta ay ka gaadho alxulquuma, halkaa dhuunta. Marka halka ay gaadho oo qofka neefsi uu bilaabo iyo inay sakaraadku ku soo fadhiistay, qulta, inaad tidhahda ha sugin, lifulaanin hebel kadaa intaasuu leeyahay, walifulaanin hebel kadaa intaas ha la siiyo, waqad kaana lifulaan, xoolihiina hebel baaba iskale, dad baa dhaxal u leh, saa rabta uma tasarufi kartid. Inaad qofka markaa xoolihiisa aad qof kala siisana lama ogolo, darar bay noqonaysaa. Dararkaasna lama ogolo, xaaraam weeyaan. Laakiin hadda xoolahaada waad ku tasarufi kartaa, ninna waada waxyeelin. Haddaad xoolahaada bixiso ood ka siiso, dadaa iskale weeyaan. Maalik baa tahay taamul mulki ah, mulkigaada naqsi ma gelin. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix qaala akhbaranaa ibn Abi Fudayk Moxamed bn Ismaaciil qaala akhbaranii ibn Abi Diibin Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Mugiira can Shuraxbiil bnu Sacdin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bn Malik bn Sinaan radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: laan yatasadaqa almar'u, Qofku inuu sadaqaysto fii xayaatihi intuu nool yahay bidirhamin, hal dirhama, hal shilina, yaa khayr loo oga khayr badan min an yatasadaqa, inuu dardaarmo oo sadaqaysto, bimi'ati dirhamin, 100 dirham, cinda mowti, markuu dhimanayo. Inuu dhaho 100 la bixiyo markuu dhimanayo, inuu dhaho asagoo oo u baahan inuu feer ka bixiyo oo fii sabiili alkhayr ku bixiyo ayaa oga fiican. Xadiidka daciif wey, kii hore buuna xoojinaya. Qaala xadaana Cabdatu bnu Cabdillaah qaala akhbarana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qaala akhbarana Nasr bnu Caliy Alxudaani qaala akhbarana Alashcad bnu Jaabirin qaal Alashcad bnu Jaabir qaala xadaanii Shahr bn Xawshab. Bacdu ahli ilcilmi awhaquuh wa bacduhum takalamuu calayh, xataa qaala Muslim fii muqadimatihi, soo naqlinaya, ina shahra nazakuuh. Shahr bnu Xawshab ana Abaa Hurayrata xadaah ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal ina arajula la yacmalu, ninku wuxuu samaynayaa, aw ilmar'atu ama islaamba dhaho, bidaacati illahi, ilaahay daacadiisa ayuu qofku samayn 60 sana, 60 sano ayuu Ilaahay caabudi oo daacaysani oo dadaali. Uma yaxduruhumaa, ninkii ama naagtii waxaa ku soo xaadiri almowtu, geeridii baa ku soo xaadiri. Fa yudaaraani, markaasay dhibayaan, filwasiyati, dardaarankii bay dad ku dhibayaan, dad bay dardaaran ku dhibi. Su u fiicnaa ama markii nafti uu ka sii baxayso, aakhare u dhow yahay, ayuu wuxuu la imaan waxbaa dardaarmi intuu dhaho yuu wax kala tuuraya oo dad ku dhibi oo kuwa ku istaagi oo kuwa waxooda ka tuuri oo wax kala tuuraya. Fatajibu lahumaa, markaasay labadooda u waajibaysa annaaru, naar u waajibaysa, bisababi alidraar, dhibka uu dhibay dadka darteed bay khaatimada ka xumaan oo naar uu ku gelaya. Faraha kala baxa xoolahaas, dadka iskale baa dhexli doona, adiga bannaankaada nabad ku galbo, nabad ku galbo adiga. Wixii waajibaa somaada gudanin, zakadii maada bixinin, nafaqa iyo wixii loo baahnaa iyo biil iyo shaqo soo howlaha maa soo wadin, khalaas. Kol haddaad hawshaasi intaad nooleed aad kala farsamayn weyday oo hawshaasi aad meel kala saari weyday, dad waxaaba jiraba xoolahooda intay nool yihiin dadkii si cadaalada carruurtiisa ugu qaybiyo, waa la ogolya, dhib male adoo nool. Waa kii xadiidkii Nucmaan binu Bashiir, ittaqu llah waacdiluu bayna awlaadikum. Waxaa laga fahmayaa low annahu qasama baynahum bilcadli inayn dhibaato lahayn, wax marka la dhaxlaba la waay hadhow. Laakiin hadday sugto, aad sugto, ay arrintu ay noqoto maya, faraha ka qaad, ayagaa yaqaano oo Ilaahay baa aayaad Suuratu Nisa ayaa lagu kala bixin doonaa, Suuratu Nisa lagu kala bixin doonaa cumuuda iyo nasab, hadday yihiin furuuc iyo hadday yihiin usuul iyo hadday yihiin aswaaj, waxaasoo dhan dawil arxaam halkaasaa Qur-aanka kariimka ayaa qaybiyey oo su u waday awal suura ilaa aakhirihaa, yubayin Allahu lakum an tadiluu baa lagu khatimay. Ilahay saasuu inagu caddeeyey baadi hadhow iyo arrin baa hebel baa wax si ka noqotay iyo hebel baa lagu xadgudbay sana u dhicin, saasuu Ilahay wax inagu caddeeyey baa lihi. Waa cadya wax walba. Isqaqabsi iyo muran iyo buuq waa diin la'aan bay salka ku haysaa iyo aqoon la'aan shareeco. Markaaba haddii la yidhahdo kitaabka Ilahayna geeya, waa cadya. Sida loo faahfaahiyey miiraadka iyo dhaxalka, axkaamta wax loo faahfaahiyey ma jirto. Ijtihaadaat alculamaa iyo aaraa iyo aqiisa xataa looma daynin, Rabbulciza Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maamulay oo caddeeyey. Qaala wa qara'a, wuxuu aqriyey calaya Abu Hurayra. Shahr bin Xawshab wuxuu leey Abu Hurayra wuxuu u dul aqriyey xadiidka markuu ii sheegay misdaaqan liqowlih ayuu wuxuu aqriyey min haahuna halkan, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin gayra mudaar. Dhaxalkaas waa la dhaxlayaa min bacdi wasiya, wasiyadii iyo dardaarankii kadib ayaa dhaxalka laiskugu imaan. Yuusaa biha la dardaarmi, aw daynin oo bacda daynin, dayn markii la bixiyo kadib, hayra mudaarin, isagoon qofna dhibaynin, hayra muusilin ila alghayr addarar, axad warasada ka mida wasiyada isagoon ku dhibaynin, xataa balaqa dalika alfawz alcadiim. Qaala Abu Daawuud hada yacni Ashcaf ibnu Jaabir, ninkaa la yidhi jaddu Nasr bin Cali, Nasr bin Cali Aljahdami awowis weeyaan. Xadiidku daciif weeye. Baabu maa jaa fi dukhuuli fi lwasaaya, wasaayaadkii iyo dardaarankii oo la galo, oo qofkii uu dardaaranka qofka dardaarmi dad buu u dardaarmi, moogtahay, hebel haddaan dhinta saa saa yeel, reerka wakaas, carruurta agoonta wataas, hawshaas ayada ayaa geli. Qof kasta shafka u garaacan karaa, qofkii mas-uuliyaddaa qaadi kara oo agoon waxay tahay waa la ogyahay maarayn kara, xaqooda iska ilaalin kara, ayaga xaqooda u ilaalin kara ilaa ay ka qaangaaraan oo ay rushdi iyo ka gaaraan wax maarayn ya, asagana kartidii iyo aqoontii leh, xafiid caliim ah, waxna xifdin kara maalka, xagga kale aqoonta iyo maaraynta dhaqaalaha garanaya, qofka cadaalad iyo ammaanana ay u weheliso, qofka unbaa geli kara. Qof kasta inuu howlaha gala ma aha oo wasi noqdo. Xadaana Xasan bnu Caliy Aljahdami qaala Xasan bnu Caliyin lacalahu Xasan bin Xulwaani Akhbarana Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qaala akhbarana Saciid bn Abi Ayuuba can Cubaydillaahi bn Abi Jacfarin can Salim bin Abi Salim Aljayshaani can abiih Salim bin Abi Salim Aljayshaani can Abi Dari Alghifaari Jundub bn Junaada radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min asaabiqiin. Abu Dar ayuu ka mid ahaa, nin qiimo badan oo aad iyo aad mustaqiim ah, lahjadiisa iyo nahjigiisa iyo suluugiisa iyo tamasukiisa kitaabkii sunnada iyo mutaabacada rasuulka calayh salaam, zuhdigiisa adduunka uu ka zaahidiya, aakharada xaggeeda u go'ay. Nin cajiib u ahaa Abu Dar radia allahu canhu arda, saxaabi jaliil wey. Siiradiisa in la akhrista waa fiicanta. Abu Dar wa asxaabu rasuulillahi dhammaan siirada asxaabta iyo salaf ulumma waxaa weeyaan tadbiiqii camaliga ahaa ee adduunyada markay joogeen shareecada ay dabaqeen, ay ku dhaqmeen oo xayi ah ayaad helaysaa. Naftaada marka waxay helaysaa shaxdi iyo soofo iyo inay himadii kor u kacdo oo aad tidhaahda rakbigaas gaadh, ulaa'ika rakbu, dadkaa inaad gaadho, ugu yaraan jeceelkooda iyo maxabadooda ay kugu weynaato si aad jeceelkaas ugu gaadho. Almaru maca man axabba. Qaala lii rasuulu ullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ugu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Darin, Abuu Darow, innii araaka, waxaan ku arkaa, daciifan, inaad tahay qof daciifa, adduun iyo maarayntiis iyo maamulkaas iyo howlahaas sidii loo kala wado daciif baad ku tahay. Xagga ogow camal falka iyo dhaqangelinta shareecada iyo zuhdiga iyo cibaadada nin ka adag ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlayaa nin ijtimaaci ahoo mujtamaca kala wadidiisa iyo howlahaas xagga madaxnimada iyo mas-uuliyadda nin walba ma laha. Madaxnimada nin walba uu iska soo istaagayo ee uu leeyahay anigana waan ku fiicnahay, nin walba male. Waxaa jirta sifatu alqiyaada waxa la yidhahda sifatu alqiyaada, sifada hogaamiyeed waa sifo la yaqaano, la garan, sifo la garanayo weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii lahaa: ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Qofka waa inuu qof ammaano leeyahay, aqoonna leeyahay, kartina leeyahay. Ee qofki wixii loo dhiibaa ee ummaddu leedahay maantoo dhan ummaddu ay ka tuugtuugi oo xoolihiisiiba ka dhiganayaba, markaaba xoolihiisi ka dhiganaya oo xoolihiisa ku dhaaraamanayo, ku ilaasha xoolihii hore ku ilaashanayo, kuwan qofka uu ku tuurtuurayo isaga wuxuu leeyahay ahaan, kuwo kalena ka taas sax ma aha, taas sax maaha. Saxaabiga marka waxaa weeyaan waxaa la yidhi xagga maamulka kuma fiicnid, dulqaad badan iyo karti ayay u baahan tahay. Qofka inuu adag yahay, dhinac ka adag yahay oo aan la mari karin, dhinac kalena ka dabacsan yahay oo ummaddaasi xuquuqdoodii iyo waxay leeyihiin uu naxariis iyo alle oga baqo, naxariisna uu leeyahay. Innii araaka daciifan wa innii uxibu, waxaan jeclahay, laka Abudaro, waxaan kula jeclahay, maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclahay oo nafci iyo wanaag ah iyo dur in laga fogeeye ah ayaan idna kula jeclahaye. Falaa ta'ammaranna, amiir iyo madaxa u noqonin, cala thnayni, laba qof korkood, walaa tawalliyanna, ha tawalliinun, ha maamulin, maala yatiim, agoon xoolihiis. Qof dardaarmaya dardaarankiisa dadka qaad agoon xoolihiis anaa mas-uulka ah dhina la wareegin, iska ilaali. Maxaa yeele assalaamatu laa yacdiluha shay, nabadgelyadu wax loo dhiga male, bannaankaadaba mar bannaankiisa mare iska noqo. Qaala Abu Daawuud: tafarada bihi ahlu Misr, xadiidkan waxaa la kali noqday reer Masar. Waa xadiidku waxay dhahaan fardu nisbi. Baabu maa jaa fii naskhi alwasiya lilwaalidayni walaqrabiin. Naskhi alwasiya, dardaarankii in la nasakhay, lilwaalidayni loo dardaarmi jiray iyo walaqrabiina, qaraabada, oo dhaxalkan intuuna imaanin ka hor wasiya qofka dhimanaayo wuu dardaarmi jiray, waalidka iyo qaraabada uu dardaarmi, khalaas waa iska galbanaya. Taa ayada warkeeda ma jirto, tafaasiil baa la galay. Ehlu farad iyo casaba iyo dawal arxaam ayaa loo qaybiyey dadkii wax dhexlaayey, saasayna u kala horreeyaan. Ehlu farad intuu taagan yahay casaba ma imaanayso, casaba haddiina wixii soo haray qaadanaysaa, haddii kale wax qaataba haddii la waayo ehlu farad ayaga baa la wareegi, haddii wax soo hari waayana waa iska galbani, dawal arxaamkana waa kasii dambeeya. Xadaana Axmed bnu Muxamed Almarwazi xadaanii Cali bnu Xuseyn bnu Waafidin can abiihi can Yaziid naxwi can Cikrima can Ibni Cabaasin Cabdullaahi radia allahu canhuma in taraka fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi in taraka, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka, hadduu ka tago waxaa la qoray khayran maal, hadduu ka tago alwasiyatu kutibadaasi wahiya naayo faacilkeed, kutiba calaykum in taraka, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya. Qofka hadduu xoolo ka tago Waxaa lagu qoray oo waajib ku ah alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin, inuu labadii dhashay iyo qaraabada u dardaarmo. Aayaddaasi fa kaanat alwasiyatu kadalika, saasay ahaan jirtay lilwaalidayni walaqrabiin, xataa nasakhatha, waxaa nasakhday aayat lmiiraah, aayaddii dhaxalka oo yuusiikum Allahu fii awlaadikum iyo walakum, aayadahaasaa yaa nasakhay oo caddeeyo qof walba wuxuu leeyahay. Aabba wuxuu leeyahay waxaan qaadan mahayo, hooyana waxay leedahay inbay qaadan, qaraabada kale say u kala qaraabsan yihiin oo meydka u kala dhow yihiin, sidaa shareecadii baa qaabshay. Adiga wasiyadaasi kumaba jirtaba dhaxalka dadka ku jira, dadka ehlu dhaxalka dardaarankaa shaqo kuma leh. So thuluth baa lagu ogolyahay, meelo kale uun ka dardaaran. Kuwa aan dhaxalkaada waxba ku lahayn baa jirta, kuwa ku dhaxalina laga yaabo inay waxbaba aan hadhow ku tuurinba, qaraabana oo adigu uun kugu soo dhowaan jiray, xaggaa kaaga yimid hooyada, xagga abtiga, xagga ayeeyooyinka kaaga yimid, xagga muxuuha suxbada iyo jiira, dad baa jira noocaasa, dadkaasaa la rabaa inaad adiga dardaaranto. Baabu maa jaa fii wasiyati, wasiye iyo dardaaran lilwaarithi, qof dhaxalkaba ku jira in wax loo dardaarmo ma bannaana. Hadday dhacdana oo uu dardaarmo yidhahdo wiilka waxa la siiyana, dadka dhaxalka iska leh ayay ku xidhan tahay, hadday siinayaan iyo haddiina siinayn. Mulkigii waa guuray, maamulkii iyo dhaqaalihii rag kaluu ku wareegay. Xadathana Cabdulwahaab ibnu Najdata qaala akhbarana Ibnu Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash weeyaan, Ximsi reer Shaama ayuu ahaa. Axaadiiu can alxijaaziyiin walciraaqiyiina daciifa, hadduu ka wariya xijaaziyiin iyo ciraaqiyiin daciif wey, isaga shaami weeyaan. Can Shuraxbiil bni Muslim qaala samictu Abaa Umaamataan maqlay, Suday ibnu Cajlaan Albahili, Abu Umaama, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam baa maqlo yaquulu le in Allaha ilaahi baa qad acdaa siiyey kula dii xaqin, qofkii xaqu saaxiiba kulligii xaqahu xaqiisa Ilaahay baa siiyey, oo qof walbaba Ilaahay baa wuxuu lahaa u caddeeyey. Falaa wasiyata, dardaaran ooma sugna, liwaarihin, qof Ilaahay baa u caddeeyey xaqiisii oo dhaxalka wax ku leh dardaaran loogu dari maayo. Falaa wasiyata liwaarihin, mid wax dhexlaaya wasiye iyo dardaaran shaqa kuma leh. Baabu mukhaaladati alyatiim, agoontii in la dheeho oo wax lagu darsado fi dacaami, cuntada. Agoon baad haysaa, xoolihiisina waad haysaa, adna ninka xoolaha leh shaqaysan baad tahay, laba dheri lama kala karin karee, inaad isku darsataan oo cuntadii iyo biilkii iska soo qaadataan oo dabka wada saarataan way bannaan tahay, adigoo aan xoolahaada ku ilaashanaynin xoolahooda. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Cadaa ibni Saa'ib can Saciid ibni Jubayrin ibni Hishaam can Ibni Cabaasin Cabdullaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: lama anzala Allahu caza wajal, Ilahay markuu soo dejiyey walaa taqrabuu maala alyatiim, xoolaha agoontaha iskugu dhowaanina, ilaa bilatii khasladii hiya axsana ugu fiicnayd mooyeene. Axsan baa weliba la sii yiri, inaad waddada ugu fiican beecsharaadaad u gelinayso, meesha ugu fiican ee wax laga heli ee shilinku raacsan yahay u koreeya, khatartuna ay yar tahay, yaa ugu shaqee, ilaa bilatii hiya axsan mooyeene xoola agoon ha u dhowaan markay soo degtay. Wa qowlihi ay soo degtay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, dadka agoonta xoolahooda gardarra ku cunaaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, caloosha naar bay ku shubayaan oy cunayaan. Aayaadkaas waciidka daran ka hadlaaya agoon xoolihiis markay soo degtay, indalaqa waxaa tegey markay cashirkay qaateen oy saxaabadu nabiga ka akhristeen Qur-aankii, indalaqa waxaa guryihii ku laabtay man kaana cindahu yatiim, qof allaal qofkii agoon agtiisa ugu joogay ciddii buu tegay oo facazala, markaasuu wuxuu maray dacaamahu raashinkiisii min dacaami raashinkiisi, agoonka xoolihiisiiba raashinkiisiiba raashinkiisi ka maray, wa sharaabahu sharaabkiisana min sharaabihu ka maray. Weelashii waa la kala duway, saxamihii kala celi, dharigii raashinkii kala bixi, biyihii kala saar. Fa jacala, iska dhaf xoolihii noolaay, fa jacala yafdul jacala markaasa waxa agoonka cuntadiisa gaar ha loogu kariyo, innagana waxayna noo kariya, wixiisa gaar u kariya, waxayna noo kariya. Ilmo yar waxbuu saa la dhihi, cuntadii waa soo hadhay, way baari, markaasay baryi cuntadii deena waa iska hallaabay. Fa jacala yafdul, wuxuu guda galay inuu soo haraayo min dacaami cuntadiisii agoonka, fayaxbisu lahu, markaasuu meel u dhigi u daboola, xataa yaakulahu, ilaa uu ka cuno mar kale, oo yafsuda, uu ka fasahaado, lama cuni karo, ay soo boodo raashinkii mar walba waa hallaabaya. Fashtadda dalika calayhim, arrinkii bay saxaabada dhibtay oo dhe war haddaan iska marnana raashinkii waaka waa hallaabaya, wixii markaas ilmihii sidii la rabay ma aha, cuntada way baaraysaa, taanadii baa yaa hallaabi, haddaan isku darsannase wax qiyaasoo la wada cuni kara noo soo bixi laheyd. Arrintii bay ku adkaatay. Fadakaruu dalika, dhibkaasay lirasuulillahi nabigu u sheegteen sala Allah alay wasalam. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey wayasaluunaka can alyataama, waxay ku weydiinayaan agoonta iyo dhibka ay kala kulmaayaan kala saaridda. Qul waxaa tidhahda islaaxun lahum khayr, islaax iyo wanaajin amwaashooda iyo xoolahooda ay u hagaajiyaan, tanmiye iyo dhaxgal iyo wax wada qabsigaasi Ayaa khayrun u khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddii aad dheehdaan oo wax isku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, walaalihiin weeyaan. Wa min shani alakhi an yukhaalida akhaah. Walaalla maxaa lagu yaqaanaa? Walaalkiin wax ku darsado. Waa walaalihiin, waxba ha sii kala maagin oo sii kala cararina. Fakhaladuu, waxay ku darsadeen, dacaamahum cuntadoodii bidacaamihi raashinkiisii, wa sharaabahum sharaabkooda bisharaabihi agoonka sharaabkiisii, waa la isku darsaday. Marka in ilaa xad la istaago la yidhahdo biyo fiiq ka siin mayno agoonka oo halkaa laga tuurto, arrinta looma jeedo. Waxaa loo jeeda waxaa weeyaan adaaba gacanta ku hayee, xoolihii wada cuna oo wada caba oo shaqeeya oo laqin xoolihiisi ka dadaal. Xoolahaaduun ha ku ilaashanin oo markii neef ha la soo gada la dhaho kii agoonkuna soo jiidin, barra ka soo qaba, ka kol soo qabo, saas ha lagu wada wato hawsha, ala lagu rogrogo oo ha loo shaqeeyo si ayna u dhammaanin xoolihii oo usii kordhaan, saasaa la rabaa. Nacam. Marka waxaa la diidan yahay laa taakul amwaalahum ilaa amwaalikum baa la diidan yahay, xoolahooda in la iska cuno idinka xoolihiinni haysta ku darsataan. Baabu maa jaa fii ma liwaliyi lyatiim. Agoonka weligiisa waxaa u bannaan an yanaala inuu ka gaaro min maal yatiim, agoonka xoolihiisa maxaa oga bannaan? Xadaثna Xumayd bin Mascada ana Khaalid bin Xaarith xadathahum qaala akhbarana Xuseyn can ibni Mucallim can almucallim can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana rajula nin yaata nabiya, nabigu u yimid sala allahu alayh waali wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii faqiir. Kii xoolaha lahaa ee agoonkana gacanta ku hayay waxaa la yidhi xoolahaadii xoolaha waa isku darsan kartaan, dadaal oo keligaa keligii xoolihiisa ma cuni, asagana kaada waa isla cunaysa, isla wadataane, mukhaalado sameeya, islaaxna ku socdo oo waxbaa fasahaadinina. Kii markaa agoonna looga tagay, mas-uuliyaddiisa gacanta laga saaray, faqiirra oo waxba baan haysanin, agoonkii unbaa xoolaha iska leh, see la yeeli? Waa u yimid oo wuxuu yidhi: innii faqiir, nabalow faqiir baanahay, laysa lii shay, xoolo ma haysto, wali yatiimun, agoon baana leeyahay dhaqaalo leh. Qaala faqaala wuxuu yidhi: kul min maali yatiimika, agoonkaada xoolihiisa ka cun, hayra musrifin, adoon ku xadgudbaynin, walaa mubaadirin, adoon degdegaynin. Mubaadir, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruuda weeyaano mubaadirka ha cunina israaf iyo idinka oo intayna weynaanin ka gaadhsii, intuuna weynaanin xoolihiisa uunan ku ilbixin oo fahmin oo uuna kaala wareegin, idinkoo ka degdega aan lahayn waad cuni kartaa, shaqadii aad u qabanaysana waad u qabanaysaa iyo howlihii. Walaa mubaadirtu waa saas, ka degdegaynin, walaa muta'afirin, adoon xoolo ka tabcanaynin, inaad xoolo ka tabcato oo xoolo ka askuntasto oo ka soo goosato ma aha iyaduna. Marka si maslaxada agoonkale ku jirto, adiguna nafley baa tahay oo shaqaad wadaaye, haddaad xooggaada meel kale la aadi lahayd waxbaad heli laheeda, aad noloshaadina ooga raadsato, isku dhex wad. Baabu maa jaa wixii ku yimid mataa yanqadicu lyutmu, agoonnimadu goormay dhammaan. Ilmihii agoon buu ahaa, waa xoolo agoon ka guda, goormay dhammaan agoonnimadu? Xadday ku dhammaataa oo la dhihi hadda hebel agoon ma aha, asagaa tasarufi akhdan wa cadaa'an, wuxuu rabuu bixinaya, wuxuu rabuu diidaya, asagaa iska leh, goormaa la dhihi xoolihiisa lagu wareejin? Xadaثna Axmed bnu Saalix qaala akhbarana Yaxya bnu Muxamed Almadini qaala akhbarana Cabdullahi bnu Khaalid bnu Saciid ibn Abi Maryam can abihi can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Ruqayshin qaala anahu qaala samica, wuxuu maqlay dhe shuyuukhan, odayaal min Bani Camar bin Cawf ah, nimanka reer Bani Camar bin Cawf ah quba degi jiray. Wa min khaali, abtigiis baaba ka mida, Cabdillaahi bin Abi Axmed uu ka maqlay. Qaala qaala Caliyu bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi: xafidtu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga waxaan ka xifdiyey inuu yidhi: laa yutma bacda ixtilaam. Ixtilaam qofka hadduu biyo duuriyo oo qaangaadho kadib agoonnimo ma jirto. Walaa sumaata aamus, walaa sumaata yowmin ila alleyl, walaa sumaata yowmin, maalin aamuskeed, ila leyli, ilaa habeen laga gaaro la aamusnaado oo aamuskaasi Ilaahay loogu dhowaado lagu cibaadaystana ma jirto. Aamus laguma cibaadaysto. Waxa xumaantaa intaad ku hadleed waad ka aamusi kartaa, laakiin daacadii ku hadal oo khayrkii ku hadal oo qur-aanka akhri oo tasbiixso oo dadka salaan. Waan aamusi oo dhub baan dhihi ilaa caawa, taa ayada shareecadeenna ma ogolo. Kii ku nadray xataa waxaa leeyahay takalam, hadal baa li hadal, aamusnaanin. Marka shaahidka waxaa weeyaan fii qowli laa yutma bacda ixtiraam, qofka hadduuba qaangaaro agoon ma aha. Markaas waxaa la socota shardi kale, maca rushdi, fain aanastum minhum rushdan baa la socota. Wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushda. Balaqa nikaax, qaangaar buu noqday. Aanastum rushdina waa laga helay. Rushdigu waxaa weye saalixulmaal wadiin, nin diintana ku toosan, aan ahayn nin mubadiroo diintiisa ku ciyaaraya, xagga xoolahana aan bayldareynaynin, kala garanayo maslaxada dhaqaalihiisa iyo meesha ku fiican hadduu noqdo, qaangaarra uu noqdo, markaa xoolaha ku wareejiya layidhi. Fadfucuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda ku wareejiya. Agoon markaa ma aha.
Wuxuu rabuu baxsan karaa, xoolihiisuu dhaqani, saas weeyaan. Waa laga imtixaamaya, lakiin imtixaan baa laga qaaday. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo aroor fi tashdiid, adkayn la adkeeyey, fii akli maali lyatiim, xoolaha agoonka in la cuno adkeyntii la adkeeyey ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad kabaa'irta waaweyn ee lagu naargalo ayaa lagu daray. Xadaana Axmed bnu Saciid Alhamdaani qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbi Almisri, can Sulaymaan bnu Bilaalin can Thawr bnu Zaydin waqiila Yaziid can Abi Lgayfi wasmahu Saalim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraado, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada dadka halaagta ee lagu naar galo iska ilaaliya. Kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay. Qiila waxaa li: yaa rasuula rasuul Allah, wamaa hunna, maxay yihiin? Intaas oola jeeday. Wuxuu u hormariyey cadadka iyo khuduurada shayga ayuu hormariyey, isagoon tafaasiisha sheegsheegidda gelin. Sababta waxaa weeye inay dhaga qaadaan oo wamaa hunna ay dhahaan ayagoo diyaargarowsan uu u warramo tafsiilka. Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah. Kow, waxaa dadka halaaga ee lagu naar galo waxaa ugu horreeya Ilaahay oo loo shariig yeelo. Wa huwa khalaqaka, asagoo ku abuuray, qofna kaala tashanin, maamulka gacanta ku haya, milkigiisa aad ka mid tahay, inaad cibaadadiisa meel kale u leexiso oo axadaan Alle ahayn aad cibaadada wax ka siiso noocay ahaataba, dembi weyn oo kabiiraa wey. Dulmiga qofka uu sameeyo waa dulmiga ugu weyn weeyaan. Ina shirka la dulmun cadiim, dulmi aad u weyn weeyaan. Meelaan Alle ahayn inaad indhaha ku taagto lagaa fujin waayo, oo markii war Allah dhah lagu yidhahdo aad tirahdo hebella ku dar, Ilaahay subxaana wa tacala kugu fillaanba waayo. Aduu aragta inuu Ilaahay kaa daahi ee dad kale haddaad u marto ay hawshaada dibba soo degi, caqiida xumo wey. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay waa kugu filan yahay, addoonkiisa waa ku filan yahay subxaana. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaya buu yidhi. Ashirku billah baa ugu weyn. Masalat alcaqiida waa masalada ugu muhiimsan wey. Qofka muslimkaana waa inuu mar walba muraajaca ku sameeyo oo caqiidadiisa dib u fiiriyo oo uu dib u ilaaliyo oo waxyaalaha nawaaqibda ahee iimaanka iyo caqiidada buriya uu mar walba ka dagaalo, iska ilaaliyo. Ibraahim calayhi salaam, khaliil raxmaan, imaam tawxiid, ayaa le: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilah aniga carruurtayda naga ilaali inaan sanam caabudno. Sanam iyo Ibraahim xaggay kala joogaan? Maca daalika sanam daraaddii ka cararkiisa jebintiibaa naar iyo dab lagu tuuray, dab lagu tuuray. Markaasuu haddana leeyahay: Ilah naga badbaadi. Kuwa muslim sheeganayaan waxaa laga yaabaa inuu intuu wax qasqasto markaad tirahda iska ilaali inuu yidhahda muwaxidiin muslimiinana tawxiid unbaad ku haysaane, ma annagaa gaala ah inuu ku hayo. Waxa uu nabiga calayh salaam ummaddiisa ooga cabsan jiray akhwaf maa akhaaf ashirku alasqar, kii weynaana ka sii koreeya ashirku billaah. Muubiqaadka waaweyn wey ee lagu halaagsamo. Qofka asagoon garanaynin bay sibiq ku geli kartaa. Wasixru, sixirkaa ka mida, falfalka. Saaxirkuna waa gaal, leannahu sixirkiisa isma qabto ilaa uu Ilahay ku gaaloobo oo kitaab Alle ku istaago oo shareecada uu ku ciyaaro oo ku istihzaayo diinta oo jinni iyo shaydaan uu u shaqeeyo, markaamuu sixirkiisa isqaban. Marka saaxir sidiisuba natiijadiisu waxaa weeye kufriga, gaalnimo wey. Qofka saaxirka ah weligaa ha u dhowaanin, qofkii lagu sheegana ka fogow, malcuun weeyaan. Xaddiisuna waa sayf, xadda uu leeyahayna waa in sayf kulka looga gooyo nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Qof iimaan la weeyaan oo Alla iyo rasuul aan ku qanacsanan iyo diin oo shaydaan iyo jinni gacanta u galay. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo weeyaan muubiqaadka, allatii naftii xarama Allahu, ilahay u xarimay, illa bilxaq, in xaq lagu dilo oo ridowdo ama iyadaba wax disho ama jamaacadii muslimiinta ay faaruqdo ama zina ay ku dhacdo iyadoo muxsina oo nikax soo martay, xaqaa mooyeene in qof muslima la dilo muubiqaadka waaweyn bay ka mid tahay. Aad iyo aad nabigana waxay ugu dambeeye o ka dardaarmay bay ahayd: laa tadribu bacdukum riqaaba bacdin, laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gaalnimada ha u noqoninoo isdishaan, ay iska ilaaliya isdilka. Wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, bianwaacihaa, nooc kastaba ribada ha ahaatee, dhaqaalaha iyo maalkan suuqaqa iyo bunuugta iyo tif ka tahay, maalin walbaba sankay dadka ka maraysaa, mid cuna iyo mid maaragtay si dadban usoo gashaba iyo mid u bareeraba. Ribadu aad bay u socotaa. Bunuugta ribowigaah, beecshirada iyo tijaarada ribowigaah, ribaa lqardi iyo ribaa lbeyc bianwaaciha, annasiya walfadl, noocay ahaataba. Tafaasiir bay u baahanta. Qofka asagaa la rabaa inuu isweydiiyo yira riba maxaa la dhahaa, see looga badbaadi karaa? Ilahay inuu ila dagaalo subxaana wa tacaala, leannu Ilahay dagaalkiisa subxaana wa tacaala wuu u goodiyey. Faadanuu bixarbi min Allaahi ayuu yidhi. Haddaad dayn weydaan ribada, dagaal xag Alla ah isku diyaariya wey.
Si kale oo looga bixi karana ma aha in laga baxo oo iyadoo dhan bannaanka laga baxa mooyeen. Wixii riba lagu keenay waa ina bannaanka istaagto, markaan baa toobad keentay. Xoolahaadi raasumaalkaa bas umaad leedahay. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Wixii raasumaala meeshaa kaa galay basa kala bax, inta kalena iyagoo habkaa indhaha caddaynaya ka dhaqaaq. Markaasaa geesinimo iyo toobad nasuuxa oo runa ayaad ku dhacdood gashay. Aklu riba wa aklu maal yatiim, shaahidkii wey wixii loo keenay xadiidkan. Agoonka xoolihiisa oo la cuno, akli baa laga cabiray, liannahu aqlabka xoolaha cunitaan ayaa ugu muhiimsan. Waxaa la mid ah hadduu dhar ka gato, hadduu huteello ka dego, hadduu ka guursado, hadduu qof siisiiyo oo macnolaan dad u siisiiyo oo uga dhigo wax wax siinaya dad kale, akligii bay la mid tahay. Liannahu waxaa la yidhaahdaa mafhuumu lmuwaafaqa wey. Markii laga hadlaayo shareecada dalaalat alalfaad, waxna waa mansuus, waxna waa manduuq, waxna waa manduuq mansuusa, waxna waa mafhuum. Marka shayga manduuqa la yidhaahdo mafhuum buu leeyahay. Mafhuumkuna waxaa weeya in la siiyo xukunkii manduuqa mid lamida in la siiyo wey. Kaasaa marka wuxuu noqon karaa faxwa alkalaam ama laxan alkalaam buu noqon karaa, faxwa alkhidaab ama laxan alkhidaab midka tiraadada. Hadduu musaawi yahay oo shaygan manduuqa ah iyo midkan maskuudkee laga aamusay xukunku ay isku mid ka yihiin, sida middan oo kale inaad cunto iyo inaad gubto xoolihii agoonka isku mid weeye, lianna kullu minhumaa itlaaf, itlaaf bay soo wada gelayaan. Waxaa la yidhahdaa laxan alkhidaab baa la dhahaa. Hadduu yahay mid kaba maskuudkaaba xukunka ooga sii awleysan midka manduuqa hadday noqotona, ka ta'fiifi maca aldarbi, walaa taqul lahumaa ufin, waalidkaa ufadhihin, waxaa ka sii daran oo laga aamusay garaac iyo dil baa ka sii daran. Kaana waxaa la dhahaa faxwa alkhidaab baa la dhahaa, faxwa alkhidaab baa la dhahaa, oo mafhuumkaasi manduuqaaba kasi manduuqaasi mafhuumka ayaaba ka sii xeel dheer oo ka sii daran xagga xukunka. Waakili maal yatiim watawalli yowma azaxfi. Dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid a maalinta zaxfiga, dagaalka muslimiinta iyo gaalada ay isgalaan oo arrintu ay adkaato oo muslim iyo gaal loo kala baxo. Maalintaa inaad biiqdood cararto maaha. Nafta xilli bay dhiman, maalin buu Ilaahay ugu talagalay inay dhimato, geerideena kuma imaato dagaal aad gashay, gobashaaba lagu dhintaaye. Maalinta ayada muslimiintana ha jebinin, adna ha ceeboobin. Kabaa'ir waaweyn baa lagu dhacaya markaas qofka cadaab buu Ilahay ugu goodiyey subxaana wa tacaala. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu waa kida. Wa qadfu lmuxsanaat, gabdhaha muxsanaadka ee cafiifaadka ee dhowrsoon ee akhlaaqdooda ay fiican tahay, zine iyo foolxumoo dhanba ka dhowrsaday, gabdhaha in xumaan lagu gano oo zino iyo xumaan iyo faaxisho lagu sheego. Alkhaafilaat waxa lagu sheegayana halmaansanba, qalbigoodaba weligooda kusoo dhicinba. Almu'minaat alla rumeeyey, gaalada kuma jiraan, waa la xaman kara, ee mu'minaadka weeyaan waxa laga hadlaayo, kuwaa weeyaan ayagana iska ilaali qadafkooda, iska dhow. In la qadfo waxay ka mid tahay dunuubta muubiqaadka ee waaweyn ee lagu naar galo. Toddobadaasi macnaheedu xasri ma aha, kuwo kale oo waaweyn ayaa jirta oo kabaa'iru dunuub la yidhaahdo. Cuquuqulwaalideynka baa lamida, waalidku caasi lagu noqdo, muxua labadii waalida ku dhashay, ayaduna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn lagu naar galo ee xaqa Ilahay marka laga hadlo kuba xigaba. Qaala Abu Daawuud: Abulkayth Saalim mawla ibni Mudiic. Ninka Abulkayth la yidhaahdo waa Saalim mawla ibni Mudiic magaciisu. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Yacquub Aljawzajani qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hani qaala akhbaranaa Xarb ibnu Shadaad qaala akhbaranaa Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdilxamiidin ibnu Sinaan qaala akhbaranaa Cubayd bnu Cumayrin can abiihi anahu xadaahu wa kaana lahu suxba, saxaabi buu ahay, ana rajulan sa'alah, nin baa weydiiyey, faqaala yidhi su'aal: yaa rasuula, rasuul Allah, mal kabaa'iru, kabaa'irta waaweyn lagu naar galo maxaa ka mida? Qaala huna tiscun, sagaal wey. Toddobadii baa laba lagu daray. Fadakara macnahu zaada xuquuq lwaalidayn, labada waalid lagu caasiyo, almuslimiina ee muslimiinta, xataa gaala hadday yihiin in lagu caasiyo lama ogolo. Wasaaxibhum fi dunya macruufan baa Ilahay yidhi subxaanah, addunya wixii ku saabsan. Waistixlaalu lbeyti alxaraam, istixlaalu lbeyti alxaraam, beytka xurmada leh ee Maka Almukarama, alkacbatu shariifa, in la xalaashado wixii lagu xarimay oo geedaheeda in la guro, ugaadhi gashay in maaragtay lagu ugaadho, waxaasoo dhan ba waxay ahayd xaramkaasaa lagu ilaaliyey. Inaad xalaashato ugaadheedana ugaadhato, geedaheeda gogoyso, ayaa kabaa'irta waaweyn ka mida. Qiblatakum, qibladiinni wey, qiblatikum ahayd axyaaan haddaad nooshihiin waa qibladiinna, waad u jeesataan markaad tukanaysaan. Wa amwaatan haddaad dhimataanna luxudka iyo iilka xagga qiblada lagu jeedinaya. Marka ilaaliya wey. Baabu maa jaa fi daliil, wixii ku soo arooray daliilka ku saabsan calaa ana alkafana, kafanku min jamiici ra'sulmaal inuu ka ahaado. Qofka markuu dhinto, xoolihiisii uu ka dhinto, intaa wax kale layskugu imaanin, xoolihii oo isku fadhiya oo isku dhex jira, ra'sumaal isku dhex jira, waxaa kow laga bilaabayaa meydka in laga xabaalo.
Meydka in laga xabaalo, tajhiizulmeyd baa la dhahaa, kafankiisii, dhaqidiisii, kafant iyo xabaashiisii, howlaha iyo galbinta qabriga, waxaasoo dhanba shaqadaasa horta laga bilaabay. Kadib markii taa la bixiyo oo laga soo gadoomo ayaa waxaa lagu xijisinayaa duyuuntii, maxaa daynoo lagu leeyahay, haddana maxaa wasiyaa isaga, markaasa wixii la dhexlahay dhaxalkii la geli, dhaxalkii la gelaya. Waa in horta meydkaasi laga bixiyo xuquuqdiisa, leanna asaga u xaqnimo badan in laga xabaalo oo kafan looga gado. Kadib deenna howlihii kale ee daynahay lagu lahaa laga bixiyo, xaqii Ilaahay uu ku lahaa iyo xaqii addoommaha, xaj baa lagu lahaa, zakaa lagu lahaa, muxuu ahaa arrimaha noocaas oo kale ah, deymo kalea lagu lahaa oo dad ku lahaa, aadama ay ku lahaayeen. Xadaana Maxamed binu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salama can Khabaabin, Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu min asaabiqiin, qaala wuxuu yidhi Muscab ibnu Cumayr, qaala Khabaabka iskale qaalada, Muscab ibnu Cumayr qutila yowma Uxud. Hadalka waxaa ka sheekeynaya xikaaya wey. Khabaab ibnu Arat baa wuxuu leeyahay Muscab ibnu Cumayr saxaabada la dhihi jiray, saxaabada way soo qaadan jireen ninka asaga ah oo Qurashi ahaa oo Rabiic bin Cabdidaar ahaa oo ku soo koray koolkoolin iyo qurux iyo muxuu ahaa hooyadiis islaanta ugu cadir iyo barafuun badan makaa la yaqaanay ahayd, markii dambena meesha ku dambeeyey. Diin markay noqoto adduunyadu xudaam waay, sharafta diinta iyo diinta difaaceeda iyo ilaalinteeda wax walbaba in laga hormariyo weeyaan. Marka ninka asaga waa kii ka hijrooday Maka, Madiina tegey, muqriga noqday, Madiina diinta gaadhsiiyey reer Madiina, kadibna ku shahiiday qaswatu Uxud. Muscab binu Cumayr qutila, waa la dilay yowma Uxudin, walam yakun lahu ilaa namira, wax kalena maba lahaynba, qeyd yar, maro yar, namiro ah, midaba leh bas uu qabay. Kunaa waxaana idaa qataynaa, markaan dadno bihaa namirada ra'sa, madaxa markaan ka saarno iyo qaarka hore, kharajat rijlahu, lugihii baa soo bixi oo kafan lahayn, kafan lama hayo, wax ku caawin ma jirto, dadku waa wada fuqaro. Wa idaa qadaynaa rijlay, lugihiisa markaan ka daboolana, kharaja ra'suhu, madaxiisii baa soo baxaaya haddii lugaha la saarana, waa maro yaroo ku fileen. Xoolihiisii intaasay bay noqdeenba, maradaasu ka tegey. Maradii marka hadduu ka tegay, xoolihiiba halkaa mara ay tahay, dhinac dhaxal baa lagu leeyahay iyo wasiyaa lagu leeyahay iyo laiskugu imaan mahayo. Maradaasi ra'sumaalkii iyadaasa la hayaa, isagaa lagu bilaabay. Marka haddii wax soo hari waayaan isagaasaa u tagaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: qaduu biha ra'sa, seen yeellaa, ma qaarka horaan dadnaa mise qaarka dambe? Qaarka hore ka dada buu nabigu yidhi. Wajcaluu calaa rijlayhi, lugihiisana waxaa yeeshaan min alidkhiri, cawskaas iyo idkhirkaasi waa wax nooc dhikri ahoo nagaar ah oo cawska oo kale ah, baashaasuu yidhi cawskaasi lugaha ka saara, inta horena marada ka saara. Radia allahu canhu wa ardaah. Adduunyada wuxuu ka tegay isagoon futuuxaadkii iyo barwaaqadii dambe soo gaarin ayuu tegey, radia allahu canhu wa ardaah. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii oo yahabu hibaynaya, yahibu lhibata, yahibu wuxuu hibayni alhibata, qof buu hibo siiyey oo waxbuu siiyey qaraabadiisa ah, uma yuusaa lahu, asagii baa loo dardaarmay bihaa, hibadii uu bixiyey qofkuu siiyey oo dhimanaya u dardaarmay, wuxuu haddaan dhinto hebel waxaasi siiya, oo mase yarifuhaa uba dhaxlay oo qofka asaga wax siiyey dhaxalkiisana asagaa iskale, wax ka xiga ma laha, dib muu soo dhaxli karaa wuxuu bixiyey. Xadaana Axmed bn Yunus akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cadaa can Cabdillaahi bni Buraydin can abiihi Burayd bni Buraydata ana imra'atan atat rasuula Allah, haweeney baa nabigu u timid calayh salam, wa qaalad waxay tihi: kuntu waxaana tasadaqtu calaa ummi, hooyaday baa waxaan ku sadaqaystay oon u hibeeyey biwaliidatan, addoon, wa inahaa hooyaday maatad way dhimatay, wa taraka tilka alwaliida, addoontii aan siiyeyna ka tagtay, addoontuna waa xoolo, waa la dhaxlaa. Qaala wuxuu nabigu yidhi: qad awjaba ajruki, horta ajirkii hooyada aad siisay markay nooled addoonta, ajirkii waa kuu waajibay oo waad heshay. Wa rajacad ilayki, rajacad ilayki, way kuu soo noqotay addoontiina, fil miiraati, dhaxal bay kugu soo noqotay, dhaxalkii bay kugu soo noqotay oo adaa bintu sulbi oo dhaxlaya. Marka addoontii dhaxal bay ugu soo laabatay. Sadaqadii in la soo ceshado la diiday ma soo gelaysa masalada. Masaa'isha mustatnaadka ah ee qofka xooluhu bixiyey dib ay ugu soo noqon karaan bay ka mid tahay dhaxal hadday kugu soo noqdaan. Qaalad waxay tihi: wa inahaa maatad, way dhimatay. Su'aal labaad: wa calayhaa sawmu shahrin, bil soonkeed wixii lagu leeyahay ayay hooyada dhimatay. Afa yujziu, maka gudaya, maka ansaxaya, aw yaqdii, maka guda canha xaggeeda, an asuuma canha, inaan ka soomo? Haddaan ka soomo soonkii maka gudaya, nabi Allow? Qaala nacam, haa, waad ka soomi kartaa. Waxyaalaha la iskaga naayib noqon kara ka mid taha, la iska qaban karo. Qaalad waxay tihi: wa inahaa lam taxuja, weligeed mayna xajin.
Afa yujziu, maka guda, aw yaqdi canha, maka asaxaya an axuja canha, inaan ka xajiyo, maka xajin karaa? Qaala nacam, haa, adiguba haddaad xajisa hadda ka hor waalidkaa waad ka xajin kartaa. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii oo yuuqifu alwaqfa, waqaf bixinaya. Waqafka waxaa weeyaan waa shay cayni ah oo asalkiisii la xabisi, wixii soo baxayana oo qullaana meeshii aad ugu talagashay ayaa lagu bixinaya. Taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca ayaa waqafka la yidhaahdaa. Shaygan isagaa sidiisan ahaan waa guri, waa beer, la gadi maayo sidan ahaan, wixii ka soo baxo, ka soo go'a, ama kira ah ama muxuu ahaa beerta ka soo go'a, ayaad meeshii aad adig u waqaftay, ma masaakiintaad u waqafatay, ma musaafirkaad u waqaftay, ma dalabatulcilmigaad u waqaftay, markaasaa lagu bixinaya. Waqafkuna waa camal shariifa oo qofka markuu dhinta kadib u soconaya. Xadaana Musadad qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin xa waxadaana Musadad qaala akhbarana Bishr bn Mufadal xa waxadaana Musadad bn Musarhadin qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn bni Ardabaan, can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal asaaba Cumaru, Cumar radia allahu canhu wuxuu helay ardan, dhul, bikhaybar, meeshaa Khaybar la yidhaahdo sahmi buu ka helay beer ah oo dhul ah. Faata nabiya, nabiga calayhi salaam buu u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: asabtu ardaa, nabi allow, dhul baan helo nasiibkii igu soo hagaagay, ardadaasoo lam usib aanan helin maalan xoolo iyo beer qadun weligay anfasa cindii agtayda kaga wanaagsan, xoolo agtayda kaga nafiisan oo kaga qiimo badan minhu xoolahaasi beerta ah ma jirto. Saa darteed waxaan u jeclaa baan baxsan rabaaye, inaan baxsadaan rabaaye, dariiqii baa marka ku weydiinaya ee dariiqa xoolaha lagu bixiyaa kala duwan, kee u wanaagsan? Fa kayfa taamurunii bihi, sideed i amrigaysaa iyo dariiqee baan u sameeyaa? Sadaqa caadi oo iska dhammaan miya? Waqaf baan ka dhigaa oo lama taaban karo miyaan dhaha? Qaala wuxuu nabigu yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, xabasta aslaha, asalkii beertii baad xabisi, dhulkeedii iyo beertii geedaha ayaad leedahay lagama bedeli karaa sidaas. Watasadaqta biha, khiladii iyo amaradii iyo midhihii ka soo baxayeyna iyo himaartiina waa sadaqaysan oo meeshaad rabtaad ku bixinaysaa. Beertu marka way gu'i, wixii aad ka soo baxaa la bixini, iyadu sidaas iska ahaanoo la gadi maayo, la dhexli maayo. Fatasadaqa biha Cumaru, Cumar beertii sidaasuu ku sadaqaystay. Waqaf baa la dhahaa. Annahu laa yubaacu asluha, asalkeeda inaan la gadaynin, walaa yuuhabu, aan qofna loo hibeynayn, la siinaynin, walaa yuurahu, aan la dhexlaynin, lilfuqaraa'i buu u waqfay dadka fuqarada iyo walqurbaa qaraabadiisi iyo walriqaaba addoommaha wax xoreeya leh ee in la xoreeyo u baahan, wa fii sabiili illaahi, dadka mujaahidiinta ee waddada Ilaahay iyo diinta koryeelideeda ku jihaadaya, wa min sabiili, musaafirka waddada taagan ee waddada socda ee sahayda ka go'day. Wazaada can Bashriis, wuxuu ka ziyaaday wadayfi, martida. Uma itafaquu walaa junaaxa calaa man, qof korkii dembi ma ahaanin manka oo weliyaha beerta qofka naadirka ah. Naadir waqf baa jira, ilaan waqafkii la bixiyey isma wadi karo, waa in loo istaago, dad baa u istaagaya, dadkaana xuquuq ba ayaga u baahan yihiin, waxba ku leeyihiin waqafkii. Tii buu ka hadlaya. Laa junaaxa calaa man, qof korkii dembi ma ahaanin iyo junaax weliyahaa tawaliyey beertaas oo mas-uuliyaddeeda u taagan, ishraafkii iyo shaqaalaha ka shaqayntoodii iyo kala qaybintii wixii, an yaakula minha, inuu wax ku cuno, bilmacruuf, si macruuf ahoo macquulah waa u cuni karaa. Wayudcima, waa quudin karaa, sadiiqan, nin saaxiibkii oo u yimidna waa siin karaa xoogo uu afka ka dhargo, hayra mutamawilin bihi fiihi, asagoon maal ka samaysanaynin. Inuu xoolo ka tabcada lama ogol, laakiin cunto iyo masaakiin sii iyo saaxiibkaas sii iyo. Zaada can Bishrin qaala waqaala Muxamedun, wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siriin weeyaane, hayra muta'ahirin, asagoon ka askumanaynin oon ka samaysanaynin, ka as-aasanaynin maalan xoolo. Inuu xoolo ka tabcado lama ogol, laakiin naadirka cuntadiisii iyo ciddiisii wuxuu u baahnaa hadduu shaqada u taagan yahay biil waa ka qaadan karaa. Xadaanaa Sulaymaan bnu Daawuud Ilmihri qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbarana Leyt can Yaxya ibnu Saciidin can sadaqati Cumara ayuu ka warramay. Yaxya ibnu Saciidkaasi Leyt baa ii warramay buu leeyahay, wuxuuna iga warramay, akhbarani Leyt can Yaxya bni Saciid, bni Saciid Alansaari wey, waa taabici. Can Yaxya bni Saciid Alansaari wuxuu ka warramay can sadaqati Cumar bn Khadaab, Cumar bnu Khadaab beertiisii sadaqadiisii. Qaala wuxuu yidhi: nasakhahaa lii, haddaan ahay Yaxya bnu Saciid, waxaa ii qorayba Cabdulxamiid bnu Cabdillaahi bnu Cabdillaahi bnu Cumar bnu Khadaab, ninkaasaa ii qoray. Qoraalkii buu ii soo guuriyey, dardaarankii iyo wasiyadii iyo qaabkii uu Cumar radia allahu canhu wax u waqfay sidanay u qoreen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, hada maa kataba Cabdullaahi ama hada kitaabu Cabdillaahi, labada nuqsaba way jiraan. Cabdulaahigaas addoonkii Ilaahay waa loo jeedaa hadda, wasfi Cumaru ahaa, addoonkii Ilaahay Cumar ahaa, fii Hamqin, beertii Hamqi la dhihi jiray. Hamqi iyo Sirmatu bin Akwac ayadoon laba dhul oo Madiina agteeda ku taallay ahayd. Marka Khaybarna sahmi kale ahayd. Intaba uu waqfay Cumar, intaba uu waqfay. Isagoo sheeg sheegi baa arki doontaa oo qaybin doono. Marka wuxuu leeyahay hada maa kataba Cabdullaahi Cumaru, addoonkii Ilaahay Cumar ahaa, fii habqin, beertii habqi aheed, kuna saabsan qoraalkan. Faqasa wuxuu ka sheekeeyey min khabarihi naxwa xadiidi Naafic, xadiidkii Naafic soo maray inuu yidhi laa yubaacu walaa yuhaabu walaa yushta. Qaala kayru muta'ahirin maalan, asagoon xoolo ka tabcanaynin qofka gacanta ku haya waa cuni karaa. Famaa cafaa canhu, cafaa ee fadula, wixii dheeraad ka noqda canhu beerta ayada ah, markii shaqaalihii laga bixiyo wixii shaqo ahaa beerta ayadaa, ilay shaqay u baahan tahay, hadday noqoto in shaqo la geliyo iyo hadday noqoto in la waraabiyo, hadday noqoto daawo in lagu sameeyo iyo hadday shaqaalihii noqoto, waxaan wixii ka soo haraa min amarihi, midhihiisa wixii ka soo haraa, fa huwa lisaa'ili waalmaxruum. Qofka saa'ila dawarsanaya ee la soo afbaxayo beeraha dhex wareegaya iyo midka maxruumkaee isagoo baahan baahidiisi xishoonaya oon hadli karin, intaba ha la siiyo ee maaragtay baahan. Qaala wasaaqa alqisa, qisadii buu soo kaxeeyey. Qaala wain shaaa waliya, wain shaaa hadduu doono buu yidhi waliyu hamqin, beertaa hamqiga ninka weliga ka ee mas-uulka ka ee naadirka hadduu doono, ishtaraa min amarihi, beertaa midhaheedibu intuu qaar ka gado raqiiqan buu ka soo gadi karaa. Wuu ka soo gadi min amari beerta raqiiqan. Marka beerta ayada gaditaankaasi waa gaditaan ayadaa la isku celinayo. Addoonkii ka shaqayn lahaa ayaa inti beertii midhaheeda lasoo gadaba addoon laga soo gadi, markaasa waxay lahay shaqada qabo. Waqafkii waa sidaas. Waqafkaasi qofkii waardiyaha iyo shaqadii laga qaban lahaa wixii u baahato waa loo isticmaali karaa. Wa kataba Mucayqiib, waxaa qoray qoraalkan Mucayqiib baa qoray. Mucayqiibku waa mawla Cumar, Cumar bn Khadaab karaanigiisii wey. Mucayqiib ayaa qoray buu yidhi. Maya, waa saxaabi, mawla maehe, muhaajiriin alawaliin buuba weli ka mid yahay, saabiqiin alawaliin ayuu ka mid yahay Cumar. Laakiin wuxuu waali oga ahaa xoolaha iyo dhaqaalaha Cumar radia allahu canhu, khasnadda Cumar buu hayn jiray iyo dowladda xilliga Cumar. Wa kataba Mucayqiib baa qoray, wa shahida Cabdullaahi bnu Arqamna markhaati buu ka ahaa. Taas waa qoraal. Qoraal labaadna waa kan. Marka laba jeer inuu qoray weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hada maa awsaa bihi Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniin. Inuu marka amiir yahay, taa horena nabiga calayh salaam xilligiisi bay aheed oo uu nabigaa joogay, tanna xilligu uu amiirkaba ahaa wey, amiiru lmuminiin uu isku tilmaamay. In xadaa bihi xadaun, hadday ku soo darriso Cumar oo amiiruulmuminiin arrin dhacdo ah oo tiisiba ay noqoto oo shil iyo dhibaato kale ay soo dhacdo ama geeri degdega, dardaarankanaan qoraya ana hamqan ha la ogaada beertaa hamqi la yidhaahdo, wa Sirmat bn Akwac iyo Sirmat bn Akwac meeshaa la yidhahdo waa magac iyadune, waalcabdaladii iyo addoonka fiihi beerta ka shaqeeya ku dhex jira, walmi'ata sahmi, 100-ka sahmi alladii bikhaybar, 100-kii sahmi Khaybar ee markii horeba uu xilliga nabiga waqaf u bixiyey yuu dib u cusboonaysiinaya qoraalkii, wa raqiiqahu iyo addoonka beertaasi Khaybar jooga alladii fiihi ku dhex jira, walmi'ata alatii iyo 100-kii adcamahu Muxamadu sal ly slam uu quudiye oo siiyey Cumar bilwaadiy, Waadilqura uu ku siiyey hadda ka hor, beertii Waadilqura iyo 100-kii sahmi Waadilqura kaga soo hagaagay Cumar. Taliihi intaasoo idil waxaa mas-uuliyaddeeda, ishraafkeeda, maamulkeeda iska leh oo tawalinaysa Xafsatu, Xafsa bintu Cumar oo gabadhiisii ah, umulmuminiin. Maa caashad intay nooshahay Xafsa ayadaa mas-uulka oo looga dambaynaya. Uma yaliihi waxaa haddana tawalin duu ra'yi, dadka ra'yiga uu saaxiibka ehelka u ah, min ahliha, Xafsa ehelkeeda, allaa yubaaca inaan la gadin, walaa yushtaraa aan wax laga soo gadanin. Yunfiquhu waa bixinaya qofka mas-uulka ka ah xaytu ra'aa meeshuu arku ku bixin, min asaa'ili qofka dawarsanaya, walmaxruumi iyo ka maxruumka ee faqiirka, wadilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka ehelka. Walaa xaraja wax dembi ah calaa man qof korkii ma ahanin mankoo weliyahu beertaa iyo beerahaas iyo sihaamtaasi tawaliyo mas-uulka ka ah, ina kale hadduu asaga afkiisa oga cuno ow aakala u cunsiiyo dad uu siiyo, aakala hayrah sadiiqiisa iyo saaxiibkii u cunsiiyo, aw ishtaraa raqiiqan addoon uu ka soo gado minhu beertii intuu midhaheedii iibiyo, waxba dhibaataa malaha, maslaxadii waqafka unbaa loo wada istaagay iyo waxshi lagu bixiyo. Baabu maa jaa fi sadaqati cala almayit, meydka in wax laga sadaqeeyo oo hadduu dhinto meydkii sadaqa loo bixiyo, sadaqadana ay gaadhayso, tana laga hadlaya oo inay sadaqada meydka in laga sadaqeeyo ay bannaan tahay ay gaadhi, khilaafka maba taagna, iskumama haystaba. Qaala xadaana Rabiic ibnu Sulaymaan almuadin qaala akhbarana ibnu Wahbin can Sulaymaan yacni bni Bilaal can Alcalaa bn Cabdiraxmaan uraahu can abi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay ali wasalam qaal: idaa maata alinsaanu, insaanka hadduu dhintay, inqadaca canhu camaluhu, camalkiisi waa ka go'ay. Kol hadduu qofka dhinto khalaas. Sidan hadda dadka ay cibaadadii iyo fursaddii u haystaan ee asaga iyo ardada uu fadhiyay iyo samada iskugu furan tahay, Acmaashiisa saalixada mar walba u kororsan karo isagii dadaalkiisa ay u tahay, kol hadduu dhinta albaabka waa la soo xidhaya. Inqadaca camalu ila min alaaati ashyaa, saddex shay oon dhammaanaynin mooyeen. Min sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa aan dhammaanaynin, waxna ka socdo oo wixii faa'iido ka socday deena meelo loogu talagalay uu ku bixinayo oo loogu bixinayo, ayadana saa u taagan. Ka masjidin wa ka muxuu ahaa waqfin caqaari, beer oo kale, dhul oo kale, guri oo kale, ceelal oo kale, sadaqa jaariya ayaa la yidhahdaa. Ow cilmin, cilmigaasoo yuntafacu bihi. Waxaa sadaqada jaariya soo gelaysa duruqda iyo waddooyinka, jidadka ka mida. Jid buu bixiyey, waddo meeshan oo madeengiis qabtay oo godad ah oo xidhantay, intuu hagaajiyey oo si fiican utu hagaajiyey iyuu laami saaray. Inta lagu socday ee muslimiinta ay ku qulqulayaan, masaajidda lagu aadi, sadaqa jaariya wey. Aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Waxbuu baray, maya kutub buu alifay, maya kutubtii laftirkeedii buu dabciyey, cilmun yuntafacu bihi. Oo waladin, waladkaasoo saalixin wanaagsan, mu'min baa loo jeedaa. Waladun saalix inuu caalim sheekha noqdo shardi ma ah, inuu qof alla iyo rasuul yaqaano, isagaaba saalixa oo awaamirta alla qaadanayo, nawaahidana ka fogaan, alla ku xidhan, duceynayo deena yadcuu lahu u duceeya meydka, aabbihii iyo hooyadii u duceeya, saalix baa la dhahaa qofka asaga ee suuban ee wanaagsan ee tiisii intuu xagga alle xaquuqdii ku lahaa gutay, weligii waalidkii u duceynaya, ducada way gaaraysaa waalidka. Weliba inaad maarata mar walba loo xasuusnaado muhim weeyaan ducada waalidka oo aan laga tegin oon la halmaamin. Maalmaha hore ee uu cusub yahay bas ma ahee, mar walba haddaad 60 sano ka dambayso waa inaad waalid buu ku yahay u ducaysaa la rabaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran inaad ku hayso, oo mar walbaba adiga sidii laguu soo gacan qabtay ay qalbigaada ku taagan tahay, ku xasuusato waalidkaa. Baabu maa jaa fii man maata, qofkii dhinta can gayri wasiyatin, dardaaran la'aan buu iska dhintay, asagoo waxbaba dardaarmin buu dhintay. Yutasadaqu canhu, wax ma laga sadaqayn? Haa, dardaaran kamuna tegin. Marka dee hadduu asagaba una dardaarmin in la ilooba maahee waxaa loo bixiyo. Waxaa dhici karta in mowdka kaflaa ama uu iskaba iloobay. Xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana imra'atan haweeney baa qaalat tiri: yaa rasuul Allah, ina ummi hooyaday uftulitat, waxaa la dafay nafsuha nafteeda, uftudifat bisurca, mowtulfajadi wey, mowdkadaa unbaa un hal mar laga siibay naftii. Markuu Ilaahay ugu talagalo siibideedu sahlana, waxaa weye muddo gaaban ayaa nafta qofka looga qaadi karaa isagoo waxbaba soo marin wax muqadimaad iyo xanuuna. Walowlaa daalika, haddayna ahayn naftaa dirba laga qaaday oo jirre iyo xanuun ay soo mari laheed oo isyar xasuusan laheed, latasadaqad, waxbay sadaqaysan laheed oo dardaarmi laheed, wa acdad, waxbay bixin laheed. Haddase dhimatay, waxbana may sadaqaysanine. Afa tujziu, ma ka gudiyo, ma ka asixi an atasadaqa canha, inaan xaggeeda sadaqa ka bixiyo? Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: nacam, haa, fatasadaqii canha, ka sadaqee. In xoolo la gorgowraco keliya maa sadaqadu, siyaalo badan baa meydka loo sadaqayn karaa. Beer u sadaqee, wax la sadaqeeya biyaa ugu fiican, tuubo qof masaakiina u soo xidh, waalidkay waan u baxsaday iska dheh, ceel u qod, war qod. Fatasadaqii canha, ka sadaqayso. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Ruux bnu Cubaada qaala akhbarana Zakariya bnu Isxaaqin qaala akhbarana Camr bnu Diinaan can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummahu, hooyadiis, qofkan kula hadlayo iltifaat wa ama ummii, nusqada qaar baaba qoraysa ina ummi hooyaday tuwafiyad, waa la oofsaday. Ninkaana waa Sacad binu Cubaada, sayidulkhasraj, saxaabiga la dhihi jiray wey Sacad binu Cubaada. Hooyaday tuwafiyad, waa la oofsaday ayadoon dardaarmin. Afa yanfacuhaa, weliba ugu maqnaa markay dhimanaysa, afa yanfacuhaa, ma anfacaya in tasadaqtu canha, haddaan ka sadaqeeyo? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fa ina lii mikhrafa, beer waxaan leeyahay bislaatay oo midhaha laga guraayo. Kharfigu waa guritaanka. Beer midhihii laga guraayo oo bisil ayaan leeyahay, mikhraaf la yidhaahdo. Wa innii ushiduka, waxaan ku maqhrati gelinaya rasuul Allow, annii qad tasadaqtu bihi, inaan sadaqaystay beertaasi, canhaa, hooyadii xaggeeda. Ogow, beertaas oo dhan hooyadii baan uga dhex baxay oon sadaqaystay. Baabu maa jaa fii wasiyati alxarbiy, gaalka xarbiga ee muslimiinta dagaalka ka dhexeeyo ee col xiira xiira la yahay, wasiyada iyo dardaaranku dardaarmo. Yuslamu wali yaslimu yaslamu oo muxuu ah min asl maxaa qor yuslimu ah, yuslimu waliyuhu, weligiisana uu islaamay. Ninka xarbiga weligiisana wuu islaamay oo ehelkiisa waa muslimiin. Ayalzamuhu, weligaasi ma ku laazimayaa an yunfidahaa, wasiyadii xarbigii qaraabaday ahaayeen uu dardaarmay inuu fuliyo ma ku laazimayaa? Yacni gaal xarbi oo dagaal ba laga dhexeeyey oo dhintay, wasiyana la yimid oo dardaarmay, weligiisii oo muslima Wasiyadii ninkii qaraabada aheene gaalka ahaa inuu fuliyo waajibu ku tahay, ku laazimaysaa wey. Xadaana Alcabaas bn Waliid bnu Maziidin may wey qaala akhbaranii abi qaala akhbarani Alawsaaciy qaala xadaanii Xasaan bnu Catiya can Camr bn Shucayb can abi can jaddihi, jadkaasna waa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas Asahmi radia allahu canhuma, ana Alcaas ibna Waayil, gaalkii Caas binu Waayila gaalnimo ku dhintaye, awsaa wuxuu dardaarmay an yuctaqa canhu in laga xoreeyo miatu raqaba. Haddaan dhinto 100 addoon ha laga xoreeya buu yidhi oo halii sadaqeeyo. Fa actaqa ibnuhu Hishaam, wiilkiisa Hishaam wuxuu ka xoreeyey aabbihiis 50 raqaba, 50 buu ka xoreeyey. Fa araada ibnuhu Camar, wiilkiisa Camar baa wuxuu damcay ibnulcaas an yactiqa inuu canhu alkhamsiina albaaqiya, 50kii kale inuu ka xoreeyuu damcay. Faqaala wuxuu yidhi: xataa as'ala rasuula Allah, walukaadi nabiga ilaahan soo weydiiyo, waalidkan dhintay ee gaalnimada ku dhintay bal in wax laga xoreyn karo oo sadaqa laga bixin karo bal aan soo weydiiyo, dardaarankiisa in la oofini. Fa ata nabiya, nabigu u yimid Camar bin Caas radia allahu canhu, nabiga sala allah alay ali wasalam u yimid. Faqaala wuxuu: ya rasuula Allah, rasuul Allow, ina abii awsaa wuxuu dardaarmay bicitqi mi'ati raqaba, 100 addoon in laga xoreeyo. Wa ina Hishaaman, Hishaam oo walaalkay, actaqa canhu 50 buu ka xoreeyey 50, wa baqiyat calayhi waxaa ku soo hadhay 50 raqaba, 50 raqaba, afa actiqu canha, ma ka xoreeyaa? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: innahu low kaana muslima, hadduu muslim ahaan lahaa Caas bnu Waa'il oo faactaqtum canhu aad wax ka xoreyn lahaydeen, ow tasadaqtum canhu aad wax ka sadaqaysaan, ow xajajtum canhu aad ka xajisaan, balaqahu dalika waa gaari lahaa. Soo fiiri, jawaabtii waa bixiyey nabigu, laakiin usluub xakiima ayuu u bixiyey. Aabbahoodoo gaalnimo ku dhintay, gaalnimadiisii waxba muuna faarfaarin, laakiin wuxuu yidhi hadduu muslim ahaan lahaa ayuu yidhi. Iska fahan adigoo gaalnimo ku waa og tahay, muslim hadduu ahaan lahaa oo wax ka xoraysaan oo ka sadaqaysaan oo ka xajisaan waa gaari lahaa. Ka faham mafhuumka hadee waa ka waa ogtihiin, miyuu intaa ku dhintay oo muslim ku dhintay? Waa maya, waxba ma gaaraayo, sadaqa wasiyadiisina laga oofin maayo ka dhigan tahay. Baabu maa jaa fi rajuli yamuutu, dhimanayo, nin dhimanayo, wa calayhi daynun, daynna uu korkiisa oo dayn lagu leeyahay, walahu wafaa, dayntaasi wuxuu ku bixiyana waa hayaa. Yustandaru waa laga sugi dalbaya ghuramaa'uhu, dadkii daynta ku lahaa sugaa la leeyahay, xoolihiinna waa linii hayaa, ha soo caddaadaano, beerta ha soo goodo, suga. Wa yurfaqu waa loo dhimri bilwaarifi, kii waaridkaa ee dhaxalka lahaa ee aabbihii rabay iyo hooyadii ama waalidkii ama qofkii dhintay inuu wax ka bixiyo rabayna waa loo dhimrin, la cirbin maayo oo wixii halla ilaa haddaba keen la dhihi maayo, waa loo sugayaa. Xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb ana Shucayb bn Isxaaqin xadaahum can Hishaam bn Curwa can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi, akhbarahu wuxuu u warramay Wahb bnu Kaysaan buu u warramay ana abaahu, Jaabirka aabihii Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam, tuwufiya in la oofsaday oo shahiid Uxud buu ku shahiiday, ninkii qiimaha badnaa wey, Ilahay baa toos oola hadlay buu nabigu alayh salaam. Wa taraka calayhi 30 wusqa, 30 ritirar ayuuna ka tegay oo dayn ah, lirajuli nin oo min alyahuudi baa iska yaa ku lahaa, nin reer yahuudeeda, waa timir, timir buu ku lahaa 30 wisqa, wisqigii walbana waa 60 saacan, 60 saac wey. Beertii baa marka yaa baxaysa, weli ma soo wada go'in, kuma filla. Fastandarahu Jaabirun baa ka sugis dalbay yahuudigii oo yidhi: waa kanoo intanan haynaaye naga sug. Faabaa waa diiday, isii buu yidhi xoolii aabbaha igu lahaa. Fakallama Jaabiru wuxuu la hadlay rasuul Allah, nabiga calayhi salaam buu la hadlay, an yashfaca lahu ilayhi, inuu uga shafeeco oo igala hadal bal nabi Allow, ninkii yahuudiga oon kari lahaay ha ay sugee, bal igala hadal ama intan ha qaato hadda la hayo. Fa jaءa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa u yimid yahuudigii, fakallama alyahuudiya, yahuudigii buu la hadlay, liyaakuda hamara nakhlihi, beertan midhaheeda inuu qaato, biladiina u qaato lahu asaga u sugnaa calayhi Jaabir aabbihii ku lahaa oo inuu u qaato, intan qaado farahana ka qaato. Fa abaa caleyhi, waaba ka diiday, weliba waa ku sii adkeeyey markuu nabiga arkay sala allah alay wasalam, ilan waa cadow yahuud ah oo nabiga nacab calayhi salaam. Wa kallamahu waa kala hadlay rasuulu llahi sala allah alay wasalam an yundirahu, inuu ka sugo, waayo haddaad intan qaadanayn hadda la hayo ka sug buu yidhi, sanad walba iyo fasal walbaba wixii soo go'a ha lagu siiye. Fa abaa, tanna waa diiday. Wasaaqa alxadiid, xadiidkuna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam baa markuu ninkii la kari waayo u arkay beertii dhex qadqaaday, Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: beertan balgoo, qayb walboo midhaha ka mid ahna gaar u timirtii, rodobkii, cidquzaydkii gaar u kala goobogoobay oo karoor karoor ka dhig. Karooradii buu nabigu calayhi salam dhex maray oo Ilaahay ku baryey. Markaasuu wuxuu yidhi: haya u yeer ninkii oo waxaad tidhaahdaa kaalay. Iyada oo beerta waxa ka soo baxayna wuxuu ninka yahuudiga ku lahaabaa ka badan, wax ku filan ma aha, laakiin barakatu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, barakadii nabigaa degtay. Markaasuu intuu siiyey iyo intaas oo weliba timir ah ayaa soo hadhay, barakadii nabiga sala allah alay wasalam. Markaasuu ku soo noqday nabigu yidhi: Jaabir oo ka warran? Wuxuu yidhi: markaad dhex marmartay oo aad nabi Allow barakadaada aad dhex marmartay inay barakoobi waan ogaa buu rasuul Allah, Intaasaan bixiy, waan bixiyey, aabbay waxba laguma laha, intan oo dhanna waa noo soo hadhay. Wasaaqa alxadiid biabi huwa wa ummi sala allahu aleyh waalih wasalam. Barakadii nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaana laga faa'iidaystay. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala Maxamed.